Suldaanka guud ee beelaha dega gobolada Maroodijeex, Hawd, Daad Madheedh, Saaxil iyo Togdheer ee Somaliland, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa magaalada Hargeysa hadhimo sharaf ugu sameeyey Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo dhowaan xilkaasi loo calimo saaray kadib markii uu Allah u naxariistay uu geeriyooday aabihii marxuum Suldaan Cismaan. Hadhimo sharaftan oo lagu qabtay Hotel Manga Garden oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay sulaadiin, boqorro, cuqaal, xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo waxgarad kale. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo hadhimo sharaftaasi soo qabanqaabiyey halkaasina ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan soo dhoweynayaa suldaanka, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo aan leeyahay xilkaa lagu magacaabay Allah kugu asturo. Odaygaa inaga baxayna Ilaahay samiriya inaga siiyo, isagana naxariistii janna Allahas ka waraabiyo. Inteennan u ducaynaysa mar walbana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa uun madasha dhaqanka. Waan leeyahay waa ku garab taagannahay, wixii kolley waayo aragnimoaynu ku dheernahayna waa ku deeqsiin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa runtii dhammaantiin u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay madashan ka soo qayb gashayna, aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, Boqor Maxamuud Suldaan Axmed Cumar, duuqa magaalada Hargeysa iyo siyaasiga Ibraahim Cabdulaahi Xuseen Dhegaweyne oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Salaantaa kadib, suldaanka mar walba horta dee u ducaynaynaa. Waxayday oo ducadu dee waa wadaynaa inta maxaa hayday uu cusub yahayba, isagana ha inoo duceeyo, 40kiibuu ku jiraa. Marka intaa waxaan leeyahay suldaanka marku waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa loo igmaday ee Allaha u naxariistay aabbihii hayay in Ilaahay u fudaydiyo oo aakhire iyo adduunba uu noqdo kii midho khayr qaba ama magac khayr qaba ku yeeshay.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan soo dhowaynaynaa una hambalyaynayaa suldaanka cusub ee magaranaysaayey martiqaadkiisu ka socday beryahanba Somaliland, Suldaan Cali Suldaan Cismaan.
Suldaanka guud ee casuumaddan sameeyey, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, iyo suldaanka la casuumay, Suldaan Cali Suldaan Isbaan Suldaan Cali Kooshin, iyo dhammaan intii la marti qaadayba, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Suldaankana aad baan ugu ducaynayaa. Kolley waxaan u malaynayaa xafladihii malaha intii Hargeysa hadhayna way nagu hadheen, insha Allahu tacaala inta dambena noo hadhay. Kolley halkan waxaan maqlay suldaankii ka ballan qaadayo Boorcay maraysaa, Boorma naga horeynaysaa, waanu soo gebagabayn doonaa insha Allah.
Marka waxaan leeyahay dadku kolley inuu ogaado wixii lagu taray iyo abaalka lagu leeyahay. Markaa waxaan kaga baxayaa suldaanka iyo beeshiisuba si gaara ayaanu ugu mahadnaqaynaa oonu u soo dhoweynaynaa. Qolada Ciise Musena saayid badan baa lagu leeyahay, inay deyn baxaanna uma diyaaraha. Suldaan, adiga waxaan kugula dardaarmayaa intaa halkii aabbahaa uu raadkaa wanaagsan u kaaga tegay wax ku sii dar, oo in la gartaa aad calaamad u yeeshaa wixii aad ku dartay, dubna waa inaanay u noqonin.
Waxaa la odhan karaa baryahan madaxa dhaqameedkii iyo salaadiintii iyo reerihii iyo baryahan waa la yar kala gurgurtay. Suldaankan waxaa lagu sheegi karaa inuu yahay mideeye, inuu mideeyey dadkii reer Somaliland, siiba reer Sheekh Sacaad oo baryahan siyaasadda xooga yar kala kaxaysay muddo salaadiintu ay isu timaado garan maayo dhowr sano.
Gunaanadkiina Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyay hadhimo sharaftaasi, waxaanuu yidhi:
Aniga kelmadayda halkan maanta igaga beegan waa marka ugu horreysa ee mahadnaqaa guuda Ilaahay ka yimaado Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ah suldaanka guud ee beesha Arab ayaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Kelmaddaa mahadnaqa ah.
Oo weyn, si weyn baan ugu mahadnaqaynaa haddaan odayaashii xaggan nahay. Suldaanka cusubna Allah ku xil tiro, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Intaa ka bacdi, hab maamuuskan maantu Mujaahid Ibraahim Dhagaweynaa sheego siyaadaa ku jirta. Siyaadu waa maamuus gobeed oo gobonimo siyaadihii ku jirto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.